Wixii kale ee dee ma garanaysaa dhiman waa halkeeda. Laakiin guusha ugu weyni, targetka ugu weyni taasoo waa la gaaray. Marka hadduu khalad dhacay, waa in iminka maxaan ku dhahaa khaladka la daba qabateeyaa. Faa'iida way ku faa'iidayaan oo wixii umasha udana ilmaha udana, laakiin iyagu waxay doonayaan sadbursi xaaraana oo ay uga barteen nidaamkii kalitaliska. Marka waxaan ay ooyayaan waa nasiib daro haddii ardayda aan soo saaray iyo aniga iyo aan waxbana laga weydiinba, de waa nasiib daro qaar kale bilaabaan iminka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono Professor Cabdi Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, sidoo kalena siyaasadda Somaliland kusoo jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Professor, xaaladda dalka waad ka warhaysaayo isbedelkii ka dhacay, sidoo kalena waxaa jira xaalado dhaqaale, xaalado colaadeed iyo isbedelo kala duwan oo geeska ka socda. Bal markaad amuurtaa isku soo xooriso, xaaladda dhaqaale in ugu horreysiinaya say kula muuqataa ama wax looga qaban karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Saab TV, Cusmaan, adiga iyo farsamo yaqaankuba. Runtii dee dhaqaalaheena waynu la soconaayo, waa iska dhaqaale yaroo ma garanaysaa ku dhisan dee ma garanaysaa ganacsi iyo xoolo dhaqasho iyo ganacsi ku salaysan. Marka runtii waxa weeyaan ma buurna dhaqaalaheenu, shaqo la-aantuna way badan tahay. Korarka dhaqaalaha had iyo jeer waxaan maqlaa iyagoo ku iyo miisaaniyadda isku khaldaano, GDP-ga iyo miisaaniyadda isku khaldaano. Marka waxaad maqlaysaa iyagoo kule miisaaniyaddii baa korodhay bay ku odhanayaan. Marka miisaaniyadda hadday korodhay, macnaheedu waxay u yaqaanaan dhaqaale baa kordhay. Marka khasab maaha hadday miisaaniyaddu korodho in dhaqaalihii kordhay, khasab maaha. Marka miisaaniyaddu dee waa runo. Matalan dowladdii Riyaale, markii dowladdii Riyaale joogtay dee wuxuu ahaa gebigeeduba 50 milyan bay ahayd, soo maha? Iminkana dhowr boqol oo milyan bay gaadhay, soo maha? Marka hadday lix jeer islaba laabtay miisaaniyaddu, macnaheedu maaha dhaqaalina lix jeer buu islaba laabay maaha. Waa waxyaabaha fahanka aasaasiga ee dee dhaqaaluhu u baahan yahay. GDP ga lagu cabiraa dhaqaalaha kororkiisa, ama waxaan la yidhaahdo wax soo saarka guud ee waddanka oo sanadkii la xisaabiyey ayaa lagu cabiraa. Marka inagu ma xisaabino, laakiin qiyaas waa la qiyaasaa, waa la qiyaasi karaa. Marka ha la iska joojiyo horta miisaaniyaddii baa kordhay, dhaqaalii baa kordhay, ha la iska joojiyo. Dadkii baa lacag badan laga qaaday bay noqon ayay labada ku fasiran tahay. Haddii la doonayo in si fiican loo sharxo, waxa weeyaan dadkii oo lacag badan oo cashuura laga qaaday, macnaa waxa weeyaan unbay macnaheedu sheegaysaa. Dhaqaalaheenu dee xaaladdu ku jiro wayna weyno, xaalad colaad baa jirtay. Waa tii dowladdu ma garanaysaa dagaala xagga bariga Sool dagaala ka qabsadeen, waxaasoo dhan dee dhaqaalihii waxbay yeeleen. Marka laga yimaado kharashkii ku baxay ciidamada iyo waxaa ku baxayay, waxaa ka daran saameynta kale dhaqaale ee ku yeelatay innaga iyo iyagaba. Dee intan khilaafaadkiina gudihii, imika khilaafaadkii doorashada intaynu ka soo baxnay, khilaafaadkii siyaasadeed ee gaadhay meesha xun runtii, waayo siyaasaddii bay nala fogaato, meel xun bay nala gaadhay. Marka waxaad moodaa wixii oo dhan in magaranaysaa imika laga soo baxayo. Marka dhaqaalaha imika dhaqdhaqaaqa waad ka dareemaysaa de adiga laftigaagu suuqa waad ka dareemaysaa markaad aragto inuu soo camirmayo suuqu waad dareemaysaa, waayo khilaafaadka siyaasiga markay xumaadaan, siyaasadda in maxaan ku dhahaa la kala aragti duwanaadaa way fiican tahay, laakiin marka ay isu beddesho khilaaf, khilaafku hadduu sii kululaadana dagaal buu noqonayaa. Waxay dhahdaan dagaalku wax kale maaha, waa siyaasaddii oo kululaatay. Marka siyaasadda kulul iyo dagaalku waxba waa isku mid weeyaan runtii, dhammaantoodna dhaqaalaha waa u colo. Marka imika inagu hadda taa waynu ka soo baxaynaa. Maxaan ku dhahaa, insha Allahu tacaala dadkii maalgashiga iyo wax oo dhanna way dib bay maalgashiga u samayn doonaan. Maxaan ku dhahdaa, kor buu kici doonaa, maxaan ku dhahdaa, guud ahaan suuqa oo dhani. Dhalinyaraduna shaqo ayay heli doonaan insha Allahu tacaala. Markii dowladduna ay maxaan ku dhahaa ballanqaadyadeedii ay bilowdo insha Allahu tacaala, markaa dhaqaalo oo dhinaceedii iyaduna dowladduna bilowdo oo ay iska joojiso dhiigbaxa kaga socda colaadaha kaga socda hareeraha oo dhan iska joojiso, gudihiina uu imika iska dhamaaday oo khilaafaadkii guduhuna iska dhamaadeen. Taasi waxay keenaysaa dhaqaale inuu soo noolaado. Laakiin inta dhaqaalaha uu ku baxayo military iyo waxaa ku baxayo ama khilaafaad uu ku baxayo, waxaa dowladdii xataa ma haleeleyso inay usoo jeesato.
Shaqa abuurkiina usoo jeesato, dhaqaalaha kobcintiisu soo jeesato. Marka guud ahaan meel kasta in la iska qaboojiyo colaadaha ayaa marka hore inoo dana. Taasi waxay keeni doontaa markaa in dhaqaalaheennoo ganacsi ku dhisan, ganacsi yaroo weliba trade, ganacsiga nooca loo yaqaan weliba gediska, soo iibi sii iibi ayuu dhaqaalaheenu ku dhisan yahay. Ganacsigu wuu badan yahay, laakiin inagu waa kan la yidhahdo trade-ka ayuu dhaqaalaheenu ku dhisan yahay, oo inaad wax soo iibsato dabeedna aad sii iibiso, iyo xoolaha yar ee dekeda ka dhoofaya iyo ma garanaysaa, intaasuu dhaqaalaheenu ku dhisan yahay. Marka inagoo kale dhaqaalaheenu waxaan doonaynaa weliba imika inuu noqdo, marka laga yimaado xoolaha iyo ganacsiga trade-ka laga yimaado, waxaan doonaynaa inuu noqdo dhaqaale adeeg inuu noqdo, oo inaga dekeda, maxaan ku dhahaa, maalgashiga ku sameynay DP World ay maalgashatay. Marka dhaqaale adeeg baa la doonaya dhaqaalaheenu inuu noqdo imika, oo xaggaas aan u soconnaa. Marka kaasaana runtii, maxaan ku dhahdaa, horumar lagu gaari karaa dhaqaalaha adeega, inaynu u adeegno dekedeena, ugu adeegno dowladaha jaarka ugu adeegno. Marka iyadana colaaddu col bay u tahay oo uma fiicna iyadana, oo waxaasoo dhibaatay ku tahay iyadana. Maxaan ku dhahdaa, marka waa inaynu waxaasoo dhan iska soo gebagabaynaa oo aynu af usoo yeelnaa, oo wax kastoo aynu nabad ku heli karno aynaan colaad ku doonin, wax kastoo nabad ku heli karno. Dadka kale Soomaalidana saasaan u sheegayaa, saasaa idin dana, Soomaali o dhan saasaa u dana. Waxaad nabad ku weydeen colaad kuma heleysaan baan leeyahay Soomaaliya oo dhan. Somaliland saasaan kula talinayaa, Somaliland cidda wax ka tabanaysa lafteedana saasaan kula talinayaa, oo wixii aynu wanaag ku kala weyno colaad ku kala heli mayno. Waxa weeyaan nabadgelyo daro, maxaan ku dhahaa, dhalinyaradii wax baran lahayd oo, maxaan ku dhahaa, dagaalada lagu abaabulo, lagu laayo, lagu dhaawaco, wax alla wax laga faa'iidayaa ma jirto. Ugu dambeyntana wax meeshii halkoodii isbeddel weyn oo imanaya ma jiro. Waxa weeyaan un inagu baa is dhibaataynaynaa. Marka hadduu khalad dhacay waa in iminka, maxaan ku dhahaa, khaladka la daba qabateeyaa. Marka runtii dhaqaalahuna waa sidaas, oo waxaan sugaynaa in waa dowladda, qaybtii dowladda, privateki, qaybtii privateka iska socdaa, dowladdii inay iyaduna siyaasadaheedii iyo wixii ay ballan qaaday barnaamijka dhaqaalaha. Ila dowladda waxa ugu weyn ee loo doortay waxa weeyaan inay nolosha dadka hagaajiso. Ma aha inay inagu madax noqono, adigu madax noqoto, anu madax noqdo. Wax weyn taasi sheegi mayso, taasi wax weyn sheegi mayso. Iyo inuu Cali madax noqdo iyo inuu Jaamac madax noqdo, waa dadka noloshooda la hagaajiyo in the end ayaa ugu dambeynta ujeedadu tahay loo habiye dig leeyahay. Dadka noloshooda waxay ku hagaysaa dhaqaalahoo kor loo qaado. Marka dowladuhu had iyo jeer waxa dee ugu weyne ay barnaamijkooda ugu weyn waa dhaqaalaha wey, arrimaha dhaqaalaha. Dhaqaalahana dee faham baa ugu horeeya. Marka waa inay dowladdu dabcan dee waxay la tashanaysaa dad aqoon u leh, ayay dee hawlgelinaysaa, dhaqaalihii hawlgelinaysaa. Marka dadka aqoonta u lehi markay dee dhaqaalaha dejiyaan, dee sidee loo hagaajin karaa dhaqaalihii baa ay ka talinayaan oo ay dowladdii siinayaan taladii. Waayo wixii hore ballanqaad bay ahayd, siyaasad bay ahayd, campaign, cod baa lagu doonayay. Laakiin marka waxaa la doonaya wixii in loo bedelo shaqo loo bedelo oo hawl loo bedelo la doonaya. Marka halkee laga bilaabaya? Halkee laga bilaabaya? Waxay ku xidhan tahay taasi fahankaad fahansantahay dhaqaalaha, fahanka dhaqaalaha aad u leedahay ay ku xidhan tahay. Haddii dhaqaalahaba aanad fahansanayn oo dhaqaale aad u haysato sheeko kaleba, waxa laga yaaba dadka qaar baa dhaqaale marka la yidhahdo wax kaleba u haystaba. Marka haddaad dhaqaalihiiba fahansanayn, dee way kugu adkaanaysaa.
Waayo Professor, Somaliland waad ogtaho dagaalo kala duwan ba dhinacyo kala duwan kaga socda iyo deegaano kala duwan. Dad badan baa le waa dagaal siyaasadeed, sidoo kalena dagaal dhaqaale. Arrintaa adigu bal dee arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda baad ka warhaysaa, ma aaminsantay?
Runtii dagaaladan iyo colaadahan iminka Soomaaliya oo dhani ay galeen, qofba siduu u fasirayaa. Anigu waxaan ahay qolada u fasiraysa in counter revolution waxa la yidhahdo, ama af Carabiga lagu yidhahdo athawra almudaada, markii la riday dowladdii kacaanka, Ee kalitaliska ahayd. Siyaad Barre waxaas muhiim maaha, qof buu ahaa kaasi. Waxaas Siyaad Barre waxaa laguma meeraystay waxa weeye nidaamkii kalitaliska ahaa markii la riday, cid waliba ku jirtay, cid aan ku jirin ma jirto. Ya reer Hargeysaa ku jiray, reer Muqdishoa ku jiray, rajiim buu ahaa. Marka laguma meeraysto Siyaad Barre iyo reerkiisa iyo waxaa laguma meeraysto, waxaas taariikhda khaldaysa haddaynu waxaa ku meeraysano. Marka markii nidaamkaa la riday, rajiimkaa la riday, waxaa jiray dad badan oo diidanaa in la rido oo dana xaaraana ku qabay, faa'iido xaaraana bay ku qabeen. Marka dadkaasi way baqdeen, siday noo sheegeen way baqdeen. Waxay yidhahdeen waxaan ka baqanay in nala laayo, dabeedna way isdaad raaciyeen isbeddelkii. Marka isbeddelkii ayaa waxaa dhacday dadkii isbeddelka sameeyey bedelay, magarasa, nidaamyadii kale ee bedelay. Runtii dhinacyada qaar guulay ka gaadheen. Dhinaca Somaliland oo kale dee waxaynu bedelay kalitalis ama dictatorship baynu meesha ka qaaday, dee dimuqraadiyad baynu ku bedelay. Dimuqraadiyaddeena waa ta keentay imika inay afar madaxweyne isbedelaan. Dee guul baynu joognaa, lama odhan karo dhinaca Somaliland isbedelkii la bedelay kaligitaliyihii iyo kacaankiisii iyo dowladdiisii iyo rajiimkiisii, dimuqraadiyad baan aasaasnay oon ku bedelay kalitaliskii. Ujeeddadii ugu weynna taasi ahayd. Dee waa la gaadhay, dee guul baa maanta la joogaa. Dee wixii kale ee dee ma garanaysaa dhiman waa halkeeda. Laakiin guusha ugu weyni, targetka ugu weyni taasoo waa la gaadhay. Laakiin xaggan bay had iyo jeer tilmaamayaan koonfurtan maanaya iyo koonfurtii Soomaaliya wixii la odhan jiray iyo Muqdisho ayaa had iyo jeer, maadaama aanay weli degin, welina aanay nidaam adag iyo dowladnimo adag aanay ka bilaabmin, halkaasay had iyo jeer sheegayaan markay leeyihiin failure baa yimi oo waa lagu fashilmay Siyaad Barre dabadii. Marka halkaana waxaan qabaa runtii dee dhibaatooyin badan baa yimi oo Xamar dee waxyaabo badan baa qabsaday, hawlo badan baa qabsado, dee ay ka mid tahay, ma garanaysaa, ciidamada shishe, ciidamo ajaaniba meesha yimi, waxay kula dagaalameen Al-Shabaab iyo bay kula dagaalameen, isqarxin badan baa timi. Runtii dhibaatooyin loo garaabi karo ayaa dee reer Muqdishona dib u dhigay baa la odhan karaa, oo runtii duruuf baa qabsatay. Laakiin waan hubaa iyaguna inay sidaasoo kale ka raysan lahaayeen, inay Siyaad Barre inaguba uga raysanay haddaynu nahay Somaliland inay ka raysan lahaayeen. Markaan waxaan qabaa quwadihii caynkaas ahaa ama dadkii caynkaas ee isdaad raaciyey markii Siyaad Barre la riday ama kacaankiisii la riday ee yidhi waxaan ka baqanay in la laayo, dadkii baa fursad sugayay. Markaa markay weakness arkeen oo ay halkan Somaliland oo kale arkeen dadkeedii oo is haysta oo khilaafkii siyaasiga ah markuu dee nagala baxay xadkii garoonkii aynu ku ciyaaraynay aynu iskala baxnay, dee ya garoonka xayndaabkii inaga iskala baxnay dee banaanka ku ciyaaray, ma garanaysaa, ee buurayo wax la fuulay dee. Marka intii bay ka faa'iidaysteen, ay hanqalka la soo kaceen. Marka waxay kutusinaysaa dad xishoonaya inaan ahayn, dad baqanayay ahaayeen. Jaaniskiina imika wuu xidhmay. Marka athawra almudaada baa la yidhahdaayo, waxaa la counter revolution. Marka way jiifeen, dabeedna imikay soo kaceen. Imika Carabta, marka guga Carabta laga sheekeynayo, waad ogeyd oo kii guga Carabta kacdoon baa ka dhacay, athawra almudaada baa ka hortimi, soo maha? Marka athawra almudaada waa tan imika fashilisay gugii Carabta. Marka inaga mar hore inoo fashilin kari waayeen, laakiin way hurdeen ilaa intii. Marka athawra almudaada weeyaan waxaan imika soo kaco dhan waa dadkii faa'iidada xaaraanta ah ku qabay nidaamkii kalitaliska ahaa. Marka nidaamkan dimuqraadiga caadiga iyagu kuma faa'iidayaan, faa'iidada way ku faa'iidayaan oo wixii umusha u dana, ilmaha u dana, laakiin iyagu waxay doonayaan sadbursi xaaraana oo ay uga barteen nidaamkii kalitaliska ahaa. Marka waxaan ay ooyayaan waa nidaamkii kalitaliska ahaa, Ilaahu noo soo celi bay leeyihiin. Dee taasina ma dhacayso. Waa habeenkii xalaayo tegey in nidaam kalitalisa oo sadbursi xaaraana ku heshaa inuu soo noqdo, waa habeenkii xalaayo tegey, baabacda timi miyay ka soo bixi. Anigu waxaan odhan lahaa markaa labada ha ku doodaan oo ha yidhahdaan waa nidaamka dimuqraadiga inoo ballaadhiya, hadday wax ka khaldan yihiin ha yidhahdaan inoo saxa. Dabeedna wixii uu qofku ku helayo matalaadiisa siyaasiga ah cidna u diidi mayso. Wixii aad matalaad siyaasiga ku helayso nidaam dimuqraatiga oo transparent ah oo doorashooyin xoro xalaal ah, wixii aad ku helayso ee kuu jarayso, haddaad u fikirayso xataa reer ahaan, haddaad u fikirayso iyo haddaad gobol ahaan u fikirayso, dee waa diyaar baa lagu leeyahay. Haddii wax ka khaldan yihiin waxaa tiraa waxaa iyo waxaasaa ka khaldan, waa la saxayaa, rules of the game waa la saxayaa. Laakiin nidaam sadbursi aad ku hesho xaaraana oo kelitalisa ma dhacayso. Marka waxaan waa counter revolution oo soo kacay oo hurday weeyaan. Taariikhda saasaan anigu u akhriyayaa oo ayna tahay runtii in loo akhriyo, because waxaa important ah how to read the history, waa muhiim taariikhda see loo akhriyaa, ya taasaa muhiima.
Marka way hurdeen, way soo kaceen, waana halis weeyaan. Waa nidaamkii kale taliska ahaa iyo dadkii sadbursiga xaaraanta ku qabay weeyaan.
Waa ugu dambeyntii, Professor, tallaabooyin noocee ayay dowladdan cusub iminka bal dhaqaalaha dalka iyo xaaladda siyaasadeed iyo taabniba ku hagaajin kartaa?
Waxa weeyaan, horta marka hore waa in khilaafaadka siyaasiga waa in la yareeyo. Imika kuwii gudaheenu way yaraadeen sidaan soo sheegnay. Colaadaha waa in la yareeyo, kuwa maxaan ku dhahdaa aan kula jirno dadka ama Somaliland ka tirsan ama Soomaalida kaleba ka tirsan ama khilaafaadka kale xataa dowladaha kale jaarka ah, dhammaantood waa in la yareeyo. Sidii loo yareeyo falgood waa in la qabto. Wax kasta waa in wada hadal lagu xaliyo. Macalin Soomaaliya wixii aan isku hayno wada hadal waa in lagu xaliyo iyo walaalnimo waa in lagu xaliyo. Maxaan ku dhahdaa, waa inaan chance la siin dadka u ooyaya, maxaan ku dhahdaa, kelitaliskii iyo nidaamka aynu sheegnay ee maxaan ku dhahdaa dee historyguba maxaan ku dhahdaa uu saamaxay meesha ka baxay, waa inaan chance la siin. Marka dowladdan de markaynu eegno, dowladdan imika waddanka timi aynu dooranay, xukuumaddan imika aynu dooranay aan idhaahdo, dee waxyaabahay ballan qaaday dee waxaa ka mid ah had iyo jeer wax alla wixii dee ay ballan qaaday had iyo jeer dowladdu way naqaanaa. Waxa weeye dee in dhaqaalaha ay kobcinayaan, in shaqo abuur ay sameynayaan, in maxaan ku dhahdaa ay kor u qaadayaan kaabayaasha dhaqaalaha. Dee waxyaabihii caadiga ahaa bay wada ballan qaadeen. Dowlad kastaana way, xukuumad kastaana way ballan qaadi jirtay, laakiin ballanqaadku maaha wax adag. Buugga manifestadaada ama buuggan aad dadka codka kaga doonayso waxa doontaad ku qori kartaa oo qurux badan baad ku qori kartaa. Muhiimaddu maaha waxaan quruxda badan ee ku qoran, maxaan ku dhahaa, buugga aad ku qortay maaha. Muhiimaddu waxa weeye sidee baad xirfad ugu leedahay ya inaad wixii u beddesho, ya inaad wixii u beddesho hawl qabad, inaad wixii u beddesho dhaqaale kobcin inaad samayn karto, shaqo abuurid inaad samayn karto, GDP-ga waddanka inaad kor u qaadi karto. Maaha miisaaniyadda kor loo qaado, cashuurta kor loo qaadaa ma aha dhaqaalaha kordhay, ma aha waxyaabaha basic ah in la khaldo ma aha. Waxaan ku hadlaynaa maciishada iyo nolosha dadka ya iyo maxaan ku dhaha wellbeingka dadka sidii kor loogu qaadi lahaa baynu ka hadlaynaa. Marka sidee baa xirfaddaa aad ugu bedeli kartaa practical aad ugu bedeli kartaa? Marka waxay u baahan tahay runtii dad aqoon-yahana oo dhaqaalaha wax ka yaqaana, oo weliba dhaqaalaha Somaliland si gaara u fahansan, oo weliba xanuunada uu la dhutinayo waddankan dhaqaalihiisa uu la dhutinayo khibrad dheeraada u leh. Xataa aqoon-yahan kastoo dhaqaale maaha, aqoon-yahan sida dhakhtar kasta aanu u noqon karin, maxaan ku dhahdaa, dhakhtar ina daweyn kara ee loogu baahan yahay dhakhtar matalan yaqaana tropical diseaseska areadan aynu ku noolnahay xanuunada ku badan, ya dhakhtarku waa inuu yaqaan soo ma hadde. Marka dhakhtar European loogu talagalay Europe inuu dhakhtar ka noqdo, halkan dhakhtar kama noqon karo, waayo isku xanuunama ma nihin dee Europe, soo maha. Marka xanuunada dhaqaalaheena haya waa kuwee ya? Marka khabiir baa waxaa loo baahan yahay, dad khubaro ku ah. Dhalinyaro badan baanu soo saarnay runtii oanu baray. Anigu imika matalan dhowr iyo 20 sana imika Jaamacadda Hargeysa ka dhigay dhaqaalaha, weliba dhaqaalaha Somaliland ma dhigay ya. De waa nasiib daro haddii ardayda aanu soo saaray iyo aniga iyo aan waxbana laga weydiinba, de waa nasiib daro qaar kale bilaabaan imika. De markay bilaabaan waxaan dhowr iyo 20 sana anagu soo wadnay bay markaa imika hadda bilaabayaan oo goormay gaadhayaan halkan anagu imika aanu aniga iyo ardaydaydu dhowr iyo 20 sana aanu maxaan ku dhahdaa aanu ka hadlaynay oo wax ka qoraynay, dee goormay gaadhayaan halkan dhowr iyo 20 sana gaadhay hadday imika qaar cusub bilaabaan ya. Marka innaga waxaan haystaa waa waste of resources, waxaynu luminaynaa khayraadkeennii baynaan ka faa'iidaysanaynin oo aynaan ka faa'iidaysanaynin. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu fiil kasta uga faa'iidaysano dadka daraasadiisa iyo maxaan ku dhahdaa khibraddiisa magaranaysaa le uga faa'iidaysana loo baahan yahay, iyo kuwa ku shaqaynayay iyo kuwa akademiyada labadaba la isu geeyo, oo halkaa khibradda iyo cilmigu waa inay is arkaan. Dadka fiilka ku jira iyo dadka cilmi ahaan waxaan u darsay waa inay is arkaan. Labadaas ilaa ay is arkaan, maxaan ku dhahdaa, natiija ma dhalanayso. Hadduu kana iska wato uun theorygiisa iyo waxaan jaamacadaha uu akhriya uun, ka shaqaynaya practical ku jiraana isagu farsamadiisana iska wato un xisaabiyo un de iska noqdo un, marka dambe xisaabiyo buu noqonaya isagu kaasina de wuxuubu afar shilin buu xisaabinaya kaasina de ilaa dhaqaale kale Iyo theory kale iyo aragti kale ile ma lahe. Haddii labadaasi aanay is arag, hada jeer anigu waxaan ku dhaliili jiray waddankeena runtii waxa weeye xisaabiyayaal baa dhaqaalihii waddanka ya wasaaradda maaliyadda oo kale dee dad xisaabiyaalahunbaa ayaa berigii hore, inta dambe dee aanu ardayda jaamacadda soo saarnay kolley way qaateen, arday way qaateen, laakiin dad waxaa hoggaanka u hayn jiray dad xisaabiyaala, accountants. Dee accountantna waxanbuu kuu xisaabinayaa un dee, soo maaha? Isagu balancekan buu soo saarayaa, creditka iyo debitka unbuu wuxunbuu kala jarjarayaa, laakiin dee aragti dhaqaale ma laha xisaabiyo. Marka wasaaradda maaliyadda waa in iyo dhaqaalaheennaba, anigu runtii wasaaradda maaliyadda waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha. Haddii kale la sameeyo wasaarad kale waa wasaaradda dhaqaalaha, way leeyahay adduunyadu wasaaradda dhaqaalaha, wasaaradda lahaa jirtaba. Marka in xisaabiyayaashan aynu inagu xisaabiyaashan berigi hore maynaan kala aqoon xisaabiyaha iyo dhaqaalayahankii waxaan mogta. Marka xisaabiyaha aynu dhaqaalayahan u naqaanay. Xisaabiyuhu xisaabaadku waa shaqo sharaf leh oo dee weyn oo runtii iyadu waa cilmi ballaaro weeyaan, maaha cilmi ciyaar ciyaar maaha. Laakiin dee waxaan diidayaa in laysku khaldo labada, mid walba halkiisu dee ku fiican yahay, oo xisaabaadka iyo auditingkuna dee waa sheeko kale, dee dhaqaalaha iyo horumarintiisa iyo magaranaysa haddii badanka leeyahay siyaasaddiisuna ya iyo political economiga iyo sheekadeeduna dee waa sheeko gaara. Marka in wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha haddaan la sameynayn wasaaradda dhaqaalaha wasaaradda la yidhahdo gaaraba aan la sameynayn, dee waa in xisaabiyaasha ay shaqadan usii daayaan dadka dhaqaalayahanka usii daayaan, oo xisaabiyaashan ay naga daayaan dhaqaalahan ay nagu khaldayaan, ay dadka ugu sheegayaan in dhaqaalihiina iyagu ay maxaan ku dhahdaa aqoon u leeyihiin.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay Professor Cabdi Cali oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, sidoo kalena siyaasadda ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Professor, aad baad mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.